Waagaag daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Goobta Dagaalka oo aanu ku dul istaagno hadba howlgallada ka socda dalka iyo xoreynta deegaanada khawaarijtu ay ku sugnaayeen oo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee u istaagay inay khawaarijta iska dulqaadaan deegaanadooda ayaan barnaamijkan ku dul istaagnaa. Balse maanta waxaanu si gaara u dul istaagi doonaa deegaanada khawaarijta laga xoreeyey iyo nolosha dhabta ah ee deegaanadaasi sida ay isku bedeshay. Iminka waxaanu markaasi doonaynaa inaan dul istaagno ilaa dhowr gobol oo markaasi wariyaasheena warbaahinta qaranka ay ku sugan yihiin jidaha hore ee dagaalka, islamarkaasna dhowrkii bilood ee ugu dambeysay halkaasi ay kasoo waramayeen howlgallada ciidamada qaranka. Waxaanu dul istaagi doonaa magaalooyinka ay qeyb ka yihiin gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud oo wariyaasheena warbaahinta qaranka ay ku sugan yihiin. Iminka waxaa si toosa qadka telefoonka ugu jira wariyaha warbaahinta qaranka ee Maxamed Cabdulaahi oo ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdulaahi, soo dhawow. Bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa, dhowr bilood waxaad ku sugan tahay jidaha hore ee dagaalka, ka waran howlgalladii socday iyo xoreynta deegaanadan iminka aad ku sugan tihiin, sida noloshooda isu bedeshay?
Aad baad umahadsan tahay. Degmadan Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo deegaanaha hoostaga khawaariijta waxaa laga saaray horaantii sanadkan, waxaana halkan kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay gacanta ku haysay islamarkaana ay xukumaysay in ka badan 15 sannadood oo markaasi ay la degeen nolosha dadka dhinac walba, iyagoo oo burburiyey xitaa goobihii waxbarashada, masaajidii iyo dugsiyo qur-aan, taas oo ka dhigan in kooxdan khawaariijta Al-Shabaab ay marnaba arxan lahayn oo xitaa diinta ay ka been sheegeen, ay mar kale doonayeen in dadka shacabka ah ama ummad Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba goobaha ay xukumayeen ay kala dagaalamaan dhanka diinta, iyaga oo markaasi furtay iskuulaad iyo goobo iyaga u gaar ah oo dadka wixii iyagu ay doonaan oo arrimahooda la xeeray ugu sheegi jireen. Taa bedelkeedana waxa ay xireen masaajidii iyo dugsiyadii qur-aanka iyo sidoo kale goobihii wax lagu baranayay. Khawaariijta tan iyo markii laga saaray deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer oo Misegawa, Maray, Suuley, Ilowlagaab, Ayraade, Shiiqugaab iyo deegaano kale oo dhowr ay ka mid yihiin, waxaa isbedelay noloshii dadka. Waxaa Al-Shabaab kolkii halkan gacantooda laga bixiyey dadka shacabka ay ku amreen inay isaga barabaxaan guryahooda oo ay beegsadaan deegaanada hawdka ah si markaasi ayna u helin nolol dhaantatoodii hore. Taa Al-Shabaab markii ay sameeyeen kadib, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dib u xureynta deegaanku waxa ay bilaabeen in dadkii halkan ka barakacay ay guryahooda si nabdoon ugu soo celiyaan. Degmada Ceeldheer oo hadda aan kaala hadlayo waxaa soo laabtay dhammaan dadkii kooxda khawaariijta Al-Shabaab sida qasabka uga barakicisay. Waxay kusoo laabteen guryahooda, waxay dib u fureen goobihii ganacsiga. Magaaladuna haatan waxa ay u muuqataa mid markaasi diyaar u ah inay la tartanto degmooyinka kale asaageeda ah ee dhaca gobolkan Galgaduud, waxayna durba dadku kuu sheegayaan inay kasoo kabanayaan hadimooyinkii kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee halkan ka geysatay 15kii sano ee lasoo dhaafay.
Waayahay Maxamed Cabdulaahi, dabcan intaad ku sugnayd Ceeldheer iyo deegaanada kale ee khawaarijta laga xoreeyey ee Galgaduud, waxaanu tabaynay warbixino iyo warar la xiriiray sida khawaarijtu ay deegaanada u gaboodfuleen oo ay dadka nolosha ugu aqoonsanayeen. Goobihii cibaadada ayaa ka mid ahaa warbixinada aanu tabinay oo khawaarijtu ay guud ahaanba diideen masaajidadii, goobihii diinta islaamka lagu fidinayay, qur-aanka kariimka xarumihii lagu baranayay. Bal ka waran iminka dhowr bilood oo xor ay yihiin deegaanadaasi, goobahaasi iyo kuwa kale ee waxbarashada asaasigaaba, maxaa isbedelay?
Mar kale aad baad umahadsan tahay. Ilaa iyo 5 masjid oo halkan degmada Ceeldheer ee ku yiil islamarkaana caanka ahaa, oo ugu horeeya masjidka uu markaa gacanta ku hayay Sheekh Cusmaan Xidig oo kamid a mashaayikhda Soomaaliya islamarkaana ah sheikh si weyn looga yaqaano deegaanada gobolka Galgaduud, iyo masaajid kale oo dhowr oo halkan ku yiila, Al-Shabaab albaabada ayay isugu dhufteen markii ay la wareegeen. Waxa ay u aaneeyeen oo keliyana waxaa noola sheegay inay tahay halkan inuu Sheekh Cusmaan Xidig iyo culimo kale oo caan ay halkan joogeen. Sidoo kale deegaanka Misegawa ee degmadan Ceeldheer hoostaga waxa ay sidaas si lamida u xireen masaajid iyo sidoo kale malcamado qur-aan oo gacanta ku hayeen mashaa'iikh uu ka mid yahay Macalin Nuur Maxamed Siyaad, Sheekh Ibraahim Yare iyo Sheekh Caamir oo dhammaantood gobolkan Galgaduud caan ka ahaa. Tan iyo markii khawaariijta laga saaray deegaanada iyo degmadan Ceeldheerba waxaa dib loo dayactiray oo dib u hagaajin lagu sameeyey masaajidii, kuwa oo 15 sano ka hor ay ugu dambeysay in mikrofonkooda laga dhawaajiyo. Haatan waa masaajidku uu furan yahay intooda badan oo waxaa lagu markaasi dadku ay yihiin kuwa ku tukanaya salaada islamarkaana allahooda way ku caabudayo oo markaa khawaariijtu ay u diiday kolkii hore. Waxaa sidoo kale dadku ay isku xilqaameen inay dib u dhistaan, islamarkaana qashinkii ay ka saaraan goobihii danta guud sida xarumihii degmada, saldhigyadii iyo goobihii danta guud dhammaantood. Waxaa keliya oo halkan ka shaqaynaya kolkii hore oo dan guud ah isbitaalka degmada Ceeldheer, oo markaasi kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay lacago xoogan ka qaateen sidii dib loogu fur lahaa. Balse haatan dadku waxa ay iskood isku xilqaameen in ay dib u hagaajiyaan goobihii khawaariijtu ay dudumisay, islamarkaana ay ka dhigtay marfash lagu keydiyey qashinka, islamarkaana shimbiruhu ay ku hoydaan.
Dhanka kale, khawaarijta ku sugnay deegaanadaasi intooda ugu badan waxay ku dhinteen dagaalada, qaarkoodii cararay ee hawd ka galay. Xogaha helaysaan, bal bulshada la wadaag nolosha rasmiga ah ee khawaarijta duurka ku jira maanta ay wajahayaan.
Dhibaatooyinka khawaariijtu ay geysanayaan waxaa sidaasi lamid ah jirta iyagana dhibaato xoogan oo ku haysta dhulka hawdka, maxaa yeelay ma haystaan goobo caafimaad, ma heli karaan adeegyada aasaasiga ahaa. Weliba deegaanada yarar ee halkan ay ka joogaan degmada Ceeldheer, deegaanada hoostaga, waxaa lagu waramayaa in keedada sokor ay ka gaartay ilaa iyo $4, taas oo muujinayso dhibaatada xitaa ay u geysteen dadka weli ay ku harsan yihiin. Maxaa yeelay waxaa cunaqabatayn ama xayiraad lagu soo rogay dhaqdhaqaaqa iyo adeegyada tegaya goobaha ay khawaariijtu ay markaasi gacanta ku hayaan ee dhaca gobolkan Galgaduud, si markaasi aysan u helin adeegyadii ay u baahnaayeen, taas oo dowladda lagu ammaanay. Waxayna taa qasabtay in dadkii ay ka barakiciyeen deegaano dhowr oo gacantooda laga bixiyey inay ku soo laabtaan guryahooda, maadaama halka khawaariijtu ay joogto haatan laga soo warinayo nolol xumo tii ugu liidatay.
Waayahay Maxamed, dabcan bal waxaad sidoo kale sharxaad naga siisaa dadka deegaanka ee ciidamada qaranka ay goobta ugu tageen, sidee bay ugu diyaarsan yihiin inay ciidamada qaranka ku gacan siiyaan in deegaanada kale ee Ceeldheer dabcan ka baxsan khawaarijtuna ay ku sugan yihiin looga xoreyn lahaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab? Bal ka waran diyaar garowga dadka iyo sida ay ugu dhiiran yihiin xoreynta deegaanadaasi.
Dadka halkan ku nool sida ay ugu diyaarsan yihiin in khawaariijta ay iska celiyaan islamarkaana ay ka saaraan deegaanada ay gacanta ku hayaan, waxaan kugu soo qaadanayaa laba tusaale oo keliya. Ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee halkan laga aasaasay waxa ay sameeyaan habeen waliba in ay roondeeyaan oo ay tagaan deegaano ilaa iyo 60 kilomitir, 50 kilomitir u jira degmada Ceeldheer. Waxaa halkaa marka hore suuragal ahaan jirtay in kooxaha khawaariijta ay intay yimaadaan dadka shacabka ah ay handadaan, xoolana ay ka qaataan, laakiin dhowrkii bil ee lasoo dhaafay taas waa la waayey oo dhowr jeer iyaga oo xoolo baada qaadaya ayay ka dul dhiceen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dib u xoreynta. Waxaa lagu soo afjaray oo halkaa lagu dilay xubno horjoogyaal oo ah khawaariijta oo markaasi xilal ka hayay, askar badanna waa looga dilay. Marka dadka shacabka ahi waxa ay hadba la shaqaynayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Wada shaqaynta dadka shacabka ayaa ka dhexaysa ciidamada xoogga iyo kuwa deegaankana waxay sababtay in Ceeldheer iyo deegaanada u dhow dhow laga waayo khawaariijtii dadka dhibi jirtay.
Waayahay Maxamed Cabdulaahi, ugu dambeyntii bal ka waran howlgallada socday. Waxaa dowladda Soomaaliya sidoo kale ay waday qorshaha xasilinta iyo gargaarka dadka khawaarijtu dhowr iyo tobankii sano ay dhibaatooyinka ku hayeen. Ceeldheer inooga warbixi, dadkii soo laabtay dowladdu maxay gaarsiisay?
Shalay toole waxaa degmadan Ceeldheer laga qaybiyey raashin kala duwan, adeegyo ay dadku u baahnaayeen sida joodariyaal, alaab maacuun ah, xaag ay biyaha ku shubtaan. Maantana waxaa u joognaa inaan qaybino raashin kala duwan oo markaasi loogu talagalay dadka khawaariijtu ay dhibaataysan ee haatan guryahooda kusoo laabtay. Sidoo kale waxaa raashin laga bixiyey oo dowladda ay gaarsiisay Masegawa. Waxaa halkaa islamarkaana dadku ay noqdeen kuwa qaatay raashinkii dowladda uu soo dhiibtay oo markaasi dib guryahooda ugu soo laabtay. Deegaanada Shiiqugaab iyo sidoo kale Malay Suule ayay dowladdu gaarsiisay gargaarkan, waxaana u baxeen dhammaan sidii loogu talagalay. Dowladdu kaalinkeedii inay qaadatay ayay dadka shacabka kuu sheegayaan, waa ay u duceynayaan oo waa ay u riyaaqsan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka.
Waayahay Maxamed Cabdulaahi oo ku sugan Ceeldheer Galgaduud ayuu ahaa, si toos ah ayuu inaga warbixinayay xaaladda iyo nolosha dadka ee deegaanka oo khawaarijtu halkaasi dhowaan laga xoreeyey, islamarkaasna ciidamada qaranka iyo dadka shacabka ay ku sugan yihiin. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeennan aanu ku dul istaagayno nolosha deegaanadii khawaarijta laga xoreeyey iyo sida ay isu bedeshay. Wariyaasheena warbaahinta qaranka ayaa nagala qaybgalaya oo ku sugan dhowr jiidood oo ciidamada qaranku ay ku sugan yihiin.
Hagaag daawadayaal, iminkana waxaa si toosa qadka ugu jira wariyaha warbaahinta qaranka ee Axmed Salaad oo ku sugan ee deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka la yiraahdo Baraagta Sheekh Caamir oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Axmed, soo dhowow. Bal marka hore waxaad sharxaad naga siisaa, muddo dhowr toddobaada waxaad qeyb ka tahay wariyaasha warbaahinta qaranka ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka.
Waa mahadsan tahay Silver. Howlgallada ugu dambeeyey ciidanka saake ayay sameeyeen, waxa ay kusoo qaqabteen koox sidoo kale duurka ku dhuumaaleysanaysay oo ka mid ah basaasiinta khawaariijta kooxdaasi Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanku shalay galab waxa ay soo qaateen saanad ciidan oo sidoo kale ku jiray guri ku yaala agagaarka Baraagta Sheekh Caamir, halkaasi oo ahaa fadhi weyn oo Al-Shabaab ay sidoo kale talis u ahaa. Waxaa sidoo kale halkaasi ciidanku ay kasoo qaateen sidoo kale raashin halkaasi ciidanka keyd ugu ahaa kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Dadka deegaanka ee halkaasi ku sugnaa oo ay ugu hanjabeen in deegaanka ay faarujiyaan ayaa sidoo kale saraakiisha ciidanku qaarkood ay soo celiyeen, waxaana ay ku soo celiyeen guryahoodii oo shalay ay ka qaxiyeen khawaariijta Al-Shabaab. Sidoo kale tiro koox ah ayaa soo dhiibtay oo kooxda Al-Shabaab ka mid ahaa, kuwaasi oo deegaanadii ay ka talinayeen qaarkood ay gacan kuhaynta dowladda ay la wareegtay, waxaana sidoo kale ay waayeen meel kale oo ay gambaad ka dhigtaan, waxaana isku soo dhiibeen ciidanka xoogga.
Waayahay Axmed, dabcan muddo dhowr toddobaada qeyb waxaa ka tahay howlwadanada warbaahinta qaranka ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Galgaduud. Bal ka waran barnaamijkan si gaarana, dabcan waxaan ugu dul istaagi doonaa nolosha iyo sida ay isu bedeshay dadkii laga xoreeyey khawaarijta. Dadka deegaanka ugu tagteen ee reer miyiga ah, ka waran sida ay ugu heelan yihiin xoreynta deegaanada iyo maxaa iska bedelay noloshooda?
Deegaanka ka mid ah oo deegaankoodii sii degnaato in sidoo kale ay dili doonaan. Dadku waa ay cabsadeen waana ay ka qaxeen. Waxaa dadka qaxay oo duurka laga soo aruuriyey ka mid ugu badnaa caruur iyo haween, kuwaasi oo gaajo iyo oon la ildarnaa. Cadceeduna aada ayay u kulushahay oo dhankaasi dhulkaasi roob wax roob ah uu ka da'ay ma lahan, balse ciidanka ayaa hadda ku raad jooga oo dadkii duurkaasi ay ku kala farxiyeen ay soo aruurinayeen saaki ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad oo qaarkood saakiba la keenay. Koox kale oo sidoo kale halkaasi ku go'doonsanaa oo Baraagta Sheekh Caamir ka shishe sidoo kale ay ka qaxiyeen oo duurka ay u direen, sidoo kale ciidanka ayaa saaki soo waday, kuwaasi oo baabuur kusoo daabulay gurigoodana dib ugu soo celiyey. Sidoo kale ciidanku waxa ay gaarsiiyeen dadkaasi gaajada iyo oonka la ildarnaa raashin iyo biyo iyo wax walba oo gargaar ah oo ciidanka ay sidoo kale u fidi karaan. Waxaa jiray haween iyo sidoo kale caruur ku xanuunsanaa duurkaasi oo ay ciidanka xoogga soo wadeen, kuwaasi oo isbitaalada qaar meelaha ka dhadhow ee loo qaaday, qaarkoodna ayaga ayaa daaweeyey.
Waayahay Axmed, dabcan waxaa inagu maqaalo ah in khawaarijta aagga aada iminka ku sugan tihiin ee Baraag Sheekh Caamir ay bilaabeen inay dadka deegaanka ee reer miyiga ah xoolaha ka aruursadaan oo ay ka boobaan. Arrintaasi maxaa kala socota?
Waxa ay soo wadeen mooro weyn oo ay sidoo kale ay ku aruuriyeen ari iyo sidoo kale iyo geel oo dadka ay sheegayaan in ay ahaayeen xoolihii dadka ay ka dhaceen oo dadka ay ka soo aruuriyeen. Dhammaan waxaasi waxaa la soo wareegay ciidanka. Sidaasi darteed waxaa hadda ciidanku saraakiisha ay isku yeereen xoolahani dadkii lahaa, kuwaasi oo galabtaba macquul ay tahay in lagu wareejiyo oo khawaariijtu awal xoog ay ugu qaateen. Waxa ay ku gaarayaan ilaa iyo 1500 oo neef oo ari ah iyo sidoo kale iyo geel isugu darsan. Marka galabta ilaa iyo maalmaha soo socda ayaa dadkoodii lagu raadin doonaa oo dib loogu celin doonaa.
Ugu dambeyntii Axmed Salaad, bal ka waran dadka deegaanka aada ugu tagteen iyo ciidamada qaranka iskaashanaya, sidee bay diyaar ugu yihiin bilowga ama guud ahaanba soo afjarista howlgalka wejiga labaad ee khawaarijta looga ciribtiraya deegaanadaasi?
Dadku waxay u bisil yihiin in ay la shaqeeyaan dowladda. Deegaan kasta oo aan tagnana waxaa ka kacayay dadka deegaanka, kuwaasi oo qoryahooda la soo baxayay, ciidankana uu tilmaamayay halka ay ku dhuumaleysanayaan khawaariijta. Waxaana deegaan walba oo ciidanku ay tagaan ka raacayay oo tusinayay meel walba oo ay ku jiraan, sidoo kale geynayay dadka la shaqeeyay guryahooda. Waa dadka deegaanka kuwaas oo howlgalka ciidanku ay wadaan.
Wagaagda odayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenan gaarka aynu ku dul istaagayno deegaanada laga xoreeyay khawaarijta iyo sida weli ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iskaashanaya ay diyaar ugu yihiin howlgalka wejigiisa labaad oo la doonaya in guud ahaanba khawaarijta Soomaaliya looga ciribtiro deegaanada yar ay ku harsan yihiin.
Iminka waxaanu abbaaraynaa gobolka Hiiraan. Waxaa si toosa qadka ugu jira waryaha warbaahinta qaranka ee gobolkaasi Sakariya Cali Raage, oo dabcan waqtiyada ugu dambeeyey socdaallo kala duwan ku marayay deegaanada laga xoreeyay kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo halkaasi oo ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iskaashanaya ay kooxdaasi ka saareen. Sakariya iminka wuxuu ku sugan yahay Buulo Burde, balse waxa uu socdaallo kala duwan ku maray deegaano dhowr ah oo ay qayb ka yihiin gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Tardo oo hoostaga ee degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi, halkaasi oo ah farasinka ugu weyn ee macuusleyda gobolkaasi ay ku leeyihiin ee khawaarijta ay kaga xoreynayaan deegaanada ay kaga harsan yihiin guud ahaan gobolkaasi. Sakariya, soo dhawow. Marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa deegaanada aad tagtay ee khawaarijta laga xoreeyey, maxaad ku soo aragtay oo ka duwan noloshii hore ay dadku ku noolaayeen ee khawaarijtu dadka ku dhibaateynayeen?
Waa mahadsan tahay. Deegaanadii aan tagay ee ugu horeysay deegaanka Tardo waxaan kusoo arkay horta nimcadii Eebe uu ku daayay roobkii ee xoolihii dadkii dunyaduba ay ku reysteen, iyadoo lagu jiro bishii barakeysan ee Ramadaan. Ciidamada deegaanka ee Macuusley oo u diyaarsanba wejiga labaad ee howlgalka khawaariijta argagixisada Al-Shabaab ee looga sifeynayo ayaan deegaanadaasi kusoo arkay, waxayna ii sheegeen in ay diyaar u yihiin waqti walbaba inay cadowga argagixisada Al-Shabaab ay ka sifeeyaan meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan ay ku jiraan iminka. Ciidamada Macuusley sidaad hore u ogeedeenba gobolka Hiiraan waa ay ka sifeeyeen cadowga khawaariijta, ayagoona hadeertaan u diyaarsanba maadaama lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan, waxay haddana ay diyaar u yihiin inay galbeedka ay ka saaraan cadowga. Sidaad hore u ogeedba Fiidow iyo deegaano badan iyo ay tageen ee horena cadowga ay ugula soo dagaalameen. Iminka webiga uu biyo keenay ee cadowguna ay kasoo gudbi karin, hadda ciidanka iyagana ayaa la wada geliyay Macuusley ee ku sugan deegaanadaasi si ay uga tallaabaan ayna ugu gudbaan dhanka faraxsin ay ugala dagaalamaan cadowga ay uga sifeeyaan. Ku arkaysa deegaanadaasi waxaa ka mid ah ay dadka ay aada ugu riyaaqeen. Intii Al-Shabaab ay haysteen deegaanadaasi wax roob ah kama dayin, iminkana meelaha balliyada waxaad arkaysaa raxmadda Eebe oo dhex taalla.
Sakariya, dabcan markaanu eegno dhibaatooyinka khawaarijta iyo deegaanada laga xoreeyey miyi magaalaba le, bal ka waran nolosha dadka dhowr iyo tobanka sano qaarkood khawaarijta culayskii iyo xabsiga iyo dhibaatooyinkii nolosha ay ku hayeen laga dulqaaday, maxaanu taaban karnaa oo iska bedelay noloshaasi, hadday ganacsiga tahay, hadday waxbarashada tahay iyo goobaha kale ee cibaadadaba oo intaasba khawaarijtu ay hortaagnaayeen?
Waxyaabo badanaa iska bedela. Horta ganacsigii wuu kobcay, sidoo kaleeto dadka deegaanadaasi cadowga laga xoreeyey muddo 6 bilood inay tahay aan jeclahay, waxayna u baahan yihiin goobihii waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka. Deegaanada qaar waa la gaarsiiyey, laakiin deegaanada qaar lama gaarsiinin. Dadka waxay badanaa ay codsanayaan maadaama in muddaha cadowga uu maskaxda uu ka degay, ay dhalinyaro badan ay halkaasi ku nool yihiin, in jahliga laga dulqaaday ee waxbarashadii hadday diyaar u yihiin. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeellena waxay ka codsadeen goobahaasi in la geeyo waxbarasho si ay dadka ay ula hana qaadaan dadka kale ee dhalinyarada ay jooga magaalooyinka ee wax bartay. Dhalinyarada marka aad la sheekeysatay badanaaba waxay hadda gudaha usoo galeen sida degmooyinka Jalalaqsi iyo Buloburdi iyo Beledweyne iyo Maxaas si ay wax u bartaan. Meelaha qaar ee la geeyo waxbarashadana waxaad arkaysaa sida ay dadka ugu hamuun qabaan. Hooyo kale ayaa umul noqo ee kii uur qaadayso, markay dhalayso waxaa loo soo qaadaa 70 kilomitir iyo waxyaabo ka meelo kasii fog. Dadka qaar waxay codsanayaan goobahaas oo kaleeto in la geeyo isbitaallo iyo waxyaabaha nolosha asaasiga u ah. Waxaad arkaysaa dadka inay ku faraxsan yihiin dowladnimada hana qaatay ee soo gaartay deegaanadaas, maadaama 16 sano iyo ka badanba aynan arkin dowladnimo. Aad ay ugu faraxsan yihiin, waxayna rajaynayaan magaalooyinka horumar oo kaleeto inay noqdaan deegaanadaasi.
Waayahay Sakariya, ugu dambeyntii reer Hiiraan waxay baal dahaba kaga jireen kacdoonkii shacabka iyo isku xoreyntii khawaarijta. Meelaha tagtay hadda Tardaa ka mida oo deegaanada ugu badan ee macusleyda isku aruursadeen ka mida, bal ka waran mar kale wejiga labaad howlgalkiisa khawaarijta looga ciribtirayo reer Hiiraan, kacdoonkooda shacabka sidee bay ugu diyaarsan yihiin garabsiinta ciidamada qaranka iyo iska dulqaadka khawaarijta Al-Shabaab?
Habeenii maalin way u diyaarsan yihiin, ayagoo macawisleyda dad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhex dhuumeeleysanayo magaalooyinkaasi laga sifeeyey ay ka gudbiyaan sifaalooyin qaldan oo ah inay macawisley isbaarooyin dhigtaan iyo waxyaabahaas. Macawisley oo aan shalay la kulmay Oo aan kasoo diyaariyey muuqaalo badan, waxay sheegeen in aysan marnabo waxyaabahaasi ka suurtoobin, dad muslimana ay yihiin, ayna sooman yihiin, salaadooda dukadaan, amarkana ay ka qaataan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishooda ay ku sugan yihiin goobahaasi. Waxayna ay sheegeen in mar waliba amarka saraakiisha ay qaataan ayna u dhaqmaan sida habka dowladnimada ah. Dadka farakutiriska ee weli aaminsan inay Shabaab kusoo laabanayaan Hiiraan ee mabda'a qaldan gudbinayana waxay sheegeen inay tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegay dad heshiis beesha Xawaadle ama sida ay degta Hiiraan ay la galeen Al-Shabaab ayaa la sheegay. Arrinkaasina waxay sheegeen inay wax kama jiraan ay tahay, dad ayaga ku dhex nool ama la shaqeeya yihiin inay arrinkaasi soo gudbiyeen, balse ayaga waxay tilmaameen Shabaab inuusan ayaga heshiis waxba ay ka dhexaynin, keliyana ay diyaar u yihiin inay xabadaasi qoraga caaradiisa ay uga caano malaan ayna ka sifiyaan goobaha hadday ku harsan yihiin. Waxayna u diyaarsan yihiin maanta meeshii aada la dhahaa inay cadowga ay ka sifiyaan iyo saraakiisha amraan.
Waayahay, aada iyo aad ayuu umahadsan yahay Sakariya Cali Raage ayuu ahaa oo ku sugan Hiiraan, islamarkaasna nagu warbixinayay nolosha deegaanadii laga xoreeyay khawaarijta. Barnaamijkeenan inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Kulan xiga intaan is arki doono, nabadgeelo.